Xaggaad igu soo qabanaysaan? Maftadiinaad igu soo qabanaysaan? Bal ii sheega. Waaya, inta waxaasoo tolkaya garabkayga warya hadda eeg meesha, meesha eeg, meesha, meesha eeg, meesha eeg, war meesha eeg. Inta waxaasoo nin ah iyo waxaasoo gaadiida garabkayga taagan yihiin, war madhuusaad igu soo tooganaysaa? Waa yahay, waxaan ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goob colaadeeda ee dalka ayaynu ku jiraa, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waddanka lagaga xoreynayay xuduudka cadowga ayaynu ku jirnaa. Waxaa nasiib u yeelanna innagoo rag dhalinyaro ah oo 20 jir ama 30 jira ama dhowr iyo 30 jira in aynu maanta oo waxaa ku wada gaashaaman oo waxaasoo gaadiida wataa, warya, ayaan maanta nasiib waxaan u yeelannay inaynu dalkeenna oo Somaliland joogno ee calanka tawxiid kale, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, calankay ku taallo innagoo haysanaa ayaynu ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waaya, waxaa Ilaahay nasiib inagu yeela inaynu yeelanno doorasho qof iyo coda oo qofka aynu doonayno, hadduu doono ha xumaadee, aynu keenno meesha ayaa Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waxaynu maanta isku wadaynaa ilaa dalku xaalad doorashana waa ku jiraay. Madaxda horta waxaynu mar walba baaqaynu dirayna waxa weeye, war doorasho noo qabta, doorasho noo qabta. Waxaana rabnaa inaynu doorashadeenna marka laynoo qabto, waa laynoo qabanayaa, aynu dooranno hoggaan sax, hoggaan sax, hoggaan saxa. Waayo, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhida weeye, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhiya. Warya, waxaan dooranaynaa hoggaanada saxda ah baynu dooranaynaa, hoggaanada qoriga afkiisa maanta ragga xabadda nala jooga igawalla kuwaasaan dooranayna. Waxaan ugu Ilaahay iyo Islaamba ugu ballan qaada inaan la ololeeyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka bay igu ballan iyo axdiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xaaladeennuna ha ahaato xaalad kirinkeeda, kirinkeeda ha ahaato. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay ballanteennu waa xabad iyo Faysal Cali Waraabe. Ballanteennu waa sidaa, waa kaa haddee kaa iyo Faysal weeye ballanteennu. Hala doorto xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ilka Casaa go'aankaa soo jeediyey. Qabiil, cid, lacag midna lagu xidhi maayo, midna lagu xidhi maayo. Faryaataanka abuk. Waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee cadowga ayaynu ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee baryo culusta ah ee ay kaga dhegtay kii allaale iyo kii aanis aragnaaba, Ilka Casaw, waan ku soo qabanaynaa. Xaggaad igu soo qabanaysaan maftadiina? Xaggaad igu soo qabanaysaan? Maftadiinaad igu soo qabanaysaan? Bal ii sheega. Waaya, inta waxaasoo tolkaya garabkayga warya hadda eeg meesha, meesha eeg, meesha, meesha eeg, meesha eeg, war meesha eeg. Inta waxaasoo nin ah iyo waxaasoo gaadiida garabkayga taagan yihiin, war madhuusaad igu soo tooganaysaa? Waa yahay, waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goob colaadeeda ee dalka ayaynu ku jirnaa, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waddanka lagaga xoreynayay xuduudka cadowga ayaynu ku jirnaa. Waxaa nasiib u yeelanna innagoo rag dhalinyaro ah oo 20 jir ama 30 jira ama dhowr iyo 30 jira in aynu maanta oo waxaa ku wada gaashaaman oo waxaasoo gaadiida wataa, warya, ayaan maanta nasiib waxaan u yeelannay inaynu dalkeenna oo Somaliland joogno ee calanka tawxiid kale, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, calankay ku taallo innagoo haysanaa ayaynu ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waaya, waxaa Ilaahay nasiib inagu yeela inaynu yeelanno doorasho qof iyo coda oo qofka aynu doonayno, hadduu doono ha xumaadee, aynu keenno meesha ayaa Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waxaynu maanta isku wadaynaa ilaa dalku xaalad doorashana waa ku jiraay. Madaxda horta waxaynu mar walba baaqaynu dirayna waxa weeye, war doorasho noo qabta, doorasho noo qabta. Waxaana rabnaa inaynu doorashadeenna marka laynoo qabto, waa laynoo qabanayaa, aynu dooranno hoggaan sax, hoggaan sax, hoggaan saxa. Waayo, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhida weeye.
Waxaanu joognaa Maskax Buqlaanu joognaa. Halkaa inoo muuqataa waxa weeyaan Meygaagle weeye. Halkaas waa Meygaagle, waa taasoo way inoo muuqataa Meygaagle. Waa halkii maalintii dhowto dagaalku ka dhacay. Nimankaas maalintii dhoweyto Meygaagle waa lagu jebiyey, si wacan baa loogu jebiyey. Ragguna si fiican buu u dagaalamay, inkastoo uu ahaa Rag markii ugu horreysay ay u badnayd, waxay u badnaayeen raggu rag horta tababaran bay ahaayeen, ool way wada tababarnaayeen. Raggaas tababarku wuu dhammaa, waxaanay ahaayeen rag maalintii koowaad ay xabaddu ka duldhacday, laakiin waxaad moodaysay in ay weligii ka duldhacaysay ninkaa xabaddu. Marka waxa weeyaan maalintaas si wanaagsan baa loo guulaystay. 83kii ka dhintay ee afarna Ogaadeenka ahayd, 79na Dhulbahanta ahayd, iyo lixdii naga dhintay, waxaan leeyahay lixdii naga dhintay midna annagu kuma faraxsanay oo qadaralay ahaayeen. Marka waxa weeyaan nimankaa gardarradii baa jebisay. Waa niman khamri cabaya oo saa isugu shubaya oo way daadanayeen, si xun bay u daadanayeen. Marka waxa weeyaan ciidankuna waa ciidan jabsan. Ciidanka halkan degan waa ciidan dhammaystiran, waa ciidan jabsan, waa ciidankan aanu halkan ka tirsannahay. 2 bilood baanu joognay. Ciidankani waxa weeyaan ciidan midaysan oo guuto weliba ay jabsan tahay oo isku filan oo hubkiisu u dhammaystiran yahay. Wax alla wax naga dhimanna ma jiraan. Wixii alla wixii dee na soo gardarraystana waxa weeyaan dee casharkaasoo kale ayaanu u dhigaynaa.
Beesha Habar Jeclo waxay diyaariyeen ciidamadii ugu cuslaa, isla markaasina waxay sidoo kale ay sameeyeen in hub ay deegaanadooda ku difaaci lahaayeen ay la soo degaan. Waxaanay dhammaan gaadiidka saareen hubka noocyadiisa kala duwan oo ah hub casri ah oo noqonayana hubkii ugu dambeeyey. Markaad eegto diyaargarowga ugu ballaadhan ee ay sameeyeen, waxaa muuqata in beesha Habar Jeclo ay dagaal qaadatay, maadaama meesha aanay nabadi oolin oo deegaanadoodii la gubay.